Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraaweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Saraakiisha wacyigelinta ciidanka oo cutubyo u diyaarsan dagaalka Al-Shabaab ugu qudbeeyey xerada Jenaraal Gordon. Faahfaahino laga helaya dil argagax leh oo maanta ka dhacay caasimadda Muqdisho. Maxkamad ku taalla Somaliland oo xukun 7 sano oo xabsiya ku xukuntay askari moobeel dhacay. Degmada Hodan oo laga mamnuucay maqaayadaha ragga iyo dumarka isugu yimaadaan oo lagu gaaro xilliyada dambe ee habeenkii. Taliyo ku-xigeenka Booliska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo dhaweysay wafdi ka socda dowladda Turkiga. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Itoobiya oo maraakiib waaweyn kusoo iibsanaysa Shiinaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Habeen wanaagsan mar kaleeta dhegaystayaal, qodobada ugu door karoonaa ee warka habeennimo ayaad soo dhagaysateen, bal markan ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay Talaado sii baxaysa, Arbacana ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 16-ka bisha afraad sannadda 2024-ka. Waxaa warka caawa halkan idinkaga soo jeedi doona anigoo Cabdiqani Cosoble ah. Sida aad warka hore aad ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo saaray ayaa shir gaar ah ku casuumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlaya arrimo xasaasi ah. Shirkan oo ah midka golaha wadatashiga qaran ayaa madaxda lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan khilaafkii ugu xumaa kala dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhowaan xiriirka u jira dowladda dhexe. Mudanayaal, madaxweyneyaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah inaan idinku casuumay inaad ka soo qayb gashaan shirka golaha wadatashiga qaran oo ka dhici doona Muqdisho inta u dhexayso 20-ka ilaa iyo 21-ka Abriil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in shirka looga hadli doono arrimo masiiri oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadayay xilli xasaasi ah, isla markaana uu ka sii darayay khilaafka siyaasadeed dalka, kaas oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay diideen xubnaha mucaaradka iyo maamulka Puntland. Maamulada kale oo markii hore taageersanaa qorshaha Villa Soomaaliya ayaana dhankooda gaabsaday wixii ka dambeeyey markii la ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka. Dhanka kale, saraakiisha wacyigelinta ciidanka oo cutubyo u diyaarsan dagaalka Al-Shabaab ugu qudbeeyey xerada Jenaraal Gordon. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan usoo gabagaboobay tababar ayaa wacyigelin maanta waxaa loogu sameeyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha sida gaarka ugu xil saaran wacyigelinta ayaana ciidamadan waxay kula dardaarmeen xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale ciidamadani lagula dardaarmay inay sii dardargeliyaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, sidoo kalena ay sugayso inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay weli ay kaga sugan yihiin gobolada dalka qaarkood. Saraakiishan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay rajo fara badan ay ka qabaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Al-Shabaab ay dhibaatooyin iyo caqabad ay ku yihiin horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada, sida ay sheegeen saraakiishan.
Waa kuwan saraakiisha wacyigelinta u sameynayay ciidamada tababarka loogu soo gabagabeeyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii dhaarteena ahayd dhaarteena inaan ka dhabayno. Waxaa tihiin ciidan juhdi waqti la geliyay oo isbishaal ah. Ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Marka ballanteen waxaa waaye khawaariij dalka in laga xoreeyo. Khawaariij dalka in laga xoreeyo waxaa waaye waajib diini oona saaran waaye. Haddii khawaariijta adigoo xoreyn ay ku dilaan waxaa tahay ahlu janno sidii wadaadadii culimmada ay sheegeen. Haddii adiga aad dishana ahlu janna tahay. Dagaalka khawaariijta lagula jiro waa dagaal xaqa oo jihaad waaye. Jihaad fii sabiilillahi waaye. Sida ogtihiin dalkan waxaa waaye waa dhaxal, jiilba jiil ka dhaxlaa. Dalkan taariikh uu leeyahay Soomaaliya waa ogtihiin ciidamada xilliga la aasaasay 12-ka Abriil 1960-kii ilaa ay ka sii hor ilaa maanta qor isku dhiib waaye. Annaga maanta waqtigeena joognaa, waa inaan jiilka soo socda waa inaan waddo fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa hadduu Ilaahay.
Zubayr bin Cawaam oo xooha loogu magac diro ururka halkan joogo wuxuu ahaa nin saxaabiya oo culummada islaamka qaar ay tilmaamaan isagoo 8 sano jiran soo islaamay, qaarna ay 16 sano meelahaasi ku sheegaan. Qof noocaasa ayaa magac noocaasa ayaa wadataan. Waxaa la rabaa marka inaad ilaalisaan akhlaaqda ciidanka, inaad tusaale u noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu liibaanaa. In adigoo og in Cali ibn Abi Taalib ay dileen, adigoo og in saxaabadii rasuulka ay soo dhibaateeyeen, adigoo og in culummada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee fadwo midaysan ka soo saareen, in markaad aragto adoo haddana og in geeridu la dhidhiminayo oo la dhimanayo oo la dhaafayn waqtiga lagu dhimanayo, markii xabadda la isdarto inaad ka soo ordo suurtagal maaha. Waxaa loo baahan marka iimaankiina inaad sugtaan, dulqaadkana badisaan loo baahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada rasuulka jihaadka ay galayaan mararka qaarna waa guulaysaayeen sida Badar oo kale, mararka qaarna waxaa waaye saxaabada rag badana ka shahiidaya. Dagaal markaa gelaysana labaa maadaa lagu tashadaa kaliya, ima nasru inaad guulaysato oo aad nabad gasho oo guusha aad laad gaarto, wa ima shahaada inaad shahaado qaadato oo aad ahlu janno ku noqoto sidaas. Laakiin mar walba laguma xisaabto inaad adiga guulaysayso. Allahu akbar qof yiri laga hordi mahayn, qof Islaam ah yiri laga hordi mahayn. Laakiin maanta oo aan joogno 2024-ta, qofka Allahu akbar yiri laga hordaa, qofka sunnada nabiga ka muuqato waa laga hordaa. Heerkaas waxaana gaarsiiyey ma shabaaba mase waa gaalo? Shabaabana gaarsiiyey. Waxaa qaacidadii la qaato la yidhi hadmu diin bismi diin. Qaacidada noocaasa ayaa xoo ahaa islaamka lagu burburiyey.
Kuwaasi waxay ahayn saraakiisha wacyigelinta ciidanka oo cutubyo u diyaarsan dagaalka Al-Shabaab ugu khudbeynayay xerada Jenaraal Gordon. Mustafa Cali Cadow ayaa inala socodsiinayay. Faahfaahin ayaa laga helayaa dil argagax leh oo maanta ka dhacay caasimadda Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan inoo hayo.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo maanta laba qof oo shacab ah loogu geystay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay waaxda Kurdamaca degmada Daynile. Labada marxuun ee dilka loo geystay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdinuur Sandheere oo loo yaqiinay Cabdi Geedow iyo Cabdulaahi Cismaan Shidane, waxaana dilay nin kale oo magaciisa lagu sheegay Axmed Cismaan Geele oo goobta isaga baxsaday. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Daynile oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay dilka labada ruux, waxa uuna sheegay inay tageen goobta oo dilku ka dhacay.
Maanta meeshan waxaa ka dhacday shilaa ka dhacay, waxaana lagu dilay laba marxuun. Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Aad iyo aad uga xunnahay, waxaan uga tacsiyeynaynaa bulshada ay ka dhinteen iyo dadka ay ka dhinteen. Qaraabadiina waa u tagnay, waana u soo tacsiyeynay. Waxaana oo ahaay arrin ka dhalatay muran oo maalmahanba taagnaa. Nin ka tirsanaa oo hub haystay, kolley inuu sharciyeysan yahay u maleehaa, laamaha amniga oo ka soo sharciyeystay. Marka ninkaasaa wuxuu sameeyey fal argagax leh, laba qofood oo shacbumaha ku dilay, waana ku daba jirnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajeyneynaa inaan gacanta ku soo dhigno 24-ta saac soo socto. Waxaan rajeyneynaa inaan soo hor istaajino laamaha amniga iyo cadaaladda. Marka aadaa u mahadsantihiin telefishinada Shabeelle Universal oo bartaan nagu soo booqday. Har iyo habeen aan u taagannahay inaan qof kastoo dembi gala ama ku xadgudba qof muslima bini aadana inaan gacanta ku soo dhigno. Marka waana inkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada.
Maxkamad ku taalla Somaliland ayaa xukun 7 sano oo xabsiya ku xukuntay askari moobeel dhacay.
Shukri Baryara Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo hayso.
Maxkamad ku taalla Somaliland ayaa xukun ku riday askari ka tirsan booliska maamulkaas oo dhac u geystay gabar ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Maxamed Cabdi Xariir oo ka tirsanaa booliska maamulkaasi ayay maxkamadda ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah iyo inuu bixiyo lacagta taleefankii uu dhacay. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ayaana la sheegay in ay xukunkaasi ku riday wiilkan lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xariir.
Raxmaan iraxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maanto ay taariikhdu tahay 16-ka bishii afraad 2024, maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegaysiga iyo ku dhawaaqista eedda loo haysto eedaysanaan maxkamadda hortaagan, kaasoo lagu soo eedeeyey isaga iyo laba eedaysanoo kaloo maqan oo aan la aqoonsanin, qodobka 484 oo lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta guud, oo macnaheedu yahay budhcadnimo wada jir ah. Maxkamaddu markii ay eedda u akhriday eedaysanaha, eedaysanuhu dafiray inuu dembigaa galay, waxaanay maxkamaddu dhegaysatay afar markhaati oo caddeeyey in eedaysanuu yahay kii galay budhcadnimada, isaga iyo labada eedaysanee kala maqan ee aan la aqoonsanin. Dabadeedna maxkamaddu waxay u gudubtay difaacii eedaysanaha, kaasoo isku difaacay dhaar. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeerlaalinta iyo qareenka eedaysanaha. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaystay codsiga eedaysanaha, kaasoo maxkamadda ka codsaday cadaalad. Sidaa darteed maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka uu dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $85. Maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Goobtanaynu taagannahay waa goobtii ay dacwadda ku qaadaysay, xukunkana kaga dhawaaqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo haddayna hor.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa laga mamnuucay maqaayadaha ragga iyo dumarka isugu yimaadaan ee lagu gaaray xilliyada dambe ee habeenkii. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo hayo.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga mamnuucay maqaayadaha ragga iyo dumarka isugu yimaadaan ee ilaa salaada subax furan. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha muusigada laga daaro ee lagu ciyaaro. Maamulka degmada Hodan ayaa sheegay inaysan aqbali doonin maqaayadaha saqdi dhaxa furan oo boqolaal dhalinyaraha usoo caweys taga, kuwaas oo aan la kala aqoon. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahal ayaa faahfaahin ka bixiyey, isagoona amar ku bixiyey in 6 saac wixii ka dambeeya aanay furnaan karin maqaayadaha degmada Hodan.
Soo noqdaan maqlaynaa meelihii dhuudhuumashada daroogada lagula gedi jiray. Haddee taliyaha qaybtuna wuxuu ku suntan yahay Macallin Aadan oo lagu ammaano, hadda ka hor uu ku qaata abaalmarin guddoomiyaha gobolku bixiyey, taasuu ku qaata isagii hay-adiisa amniga. Waxaan rabnaa ciidamada booliisku way la diriraan hay-adda nabad sugiddu, si muuqatay ula dirirta, si muuqata ayay ula dirirta. Haa, dabakaayooyinka waa lagu soo noqday, biyo faantaa iyo kookoy ku dhex jirtaa hadda. Haa, cabitaanadii dhexgeliyeen dukaankii abaare maada ku arag, kaniinigii meelu ku jiraa, meelu ku jiraan. Dukaamada ugu biisiga badan waagaa loogu baryay. Annaga waxaa nooga sii daran habeenkii degmada Hodana waxaa usoo hoyaada toddoba degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Hodanaa le canjeelaa lagu duba, inta wala waxaa lagu karinaa waagaa ugu baryaaya. Ha, ma naqaan wax lagu karinaa, dad iska soo jeeda habeenkii. Ma dhici kartaa dad inay canjeela intay cunaan iska soo jeedaan iyo malawax? Waa in la baaraa dadkan soo rogmaday oo laleeyahay waxay ka yimaadeen xilligaas, ay waxay ka yimaadeen intaas. Markaas waxaa leeyahay meeshaan canjeelaa lagu cunaa. War canjeelo laguma soo jeede, qof waaga u beryahay canjeelo oo waaga ugu soo beryahay oodkacaa lagu cunaa, ma garan karna annaga waxay tahay. Waxaa laga
Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo dhaweysay wafdi ka socda Turkiga. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cumar Muxudiin.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhaweysay madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliska ee dowladda Turkiga iyo ku-xigeenkiisa. Wafdigan ka socda dowladda Turkiga ayaana Muqdisho waxa ay soo gaareen kadib markii casuumaad ay ka heleen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sulub Axmed Firen. Mas-uuliyiintan ka socda Turkiga ayaa ujeedkooda socdaalkooduna waxa uu yahay Xoojinta wada shaqaynta labada ciidan iyo kordhinta mashaariicda dowladda Turkigu ay ku taageerto ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Welcome once more.
Başta tabii Sayın İçişleri Bakanımız ve Emniyet Genel Müdürümüzün selamları var.
Waxaan salaan idinkaga hayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska booliska ciidanka.
Son Eş-Şebab saldırısındaki yaralılara da aynı zamanda geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar.
Waxaan aada uga xumahay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Shabaab ay u geysteen ciidankeena qaranka. Waxaan leeyahay Allah caafiyo dhaawaca, kuwa dhintayna Allah u buugdhayo, Allah u naxariisto.
O buradaki personelin göstermiş olduğu kahramanlıklar da bizim Türkiye'de göğsümüzü kabartıyor.
Dadkaas mujaahidiinta ah ee ciidanka ka tirsan aad bay u dadaalaan, aad bay dagaal badan aad u suubiyaan. Marka waxaan ku mahadsan yihiin tababarka aadka ay soo qaateen.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye özel bir teveccühleri var.
Madaxweynaheena qaranka Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mar waliba wuxuu la tacaalaa wadamanka muslimiinta, khaasatan sida Soomaaliya kale.
Tabii onun liderliğinde biz kardeş ülke Somali'ye her zaman için destek olmaya devam edeceğiz.
Muhiimadda koowaad wuxuu siiyey hogaamintiisa, wuxuu siiyey muslimiinta, khaasatan walaalihiisa Soomaaliya.
İlk önce tabii özel harekat personel sayısını hızlı bir şekilde ama hızlı olacağı şekilde eğitimden de taviz vermeden sayıyı arttırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabeynaa tababarkii aan sii jirnay ciidanka Haramcad Wasiir Xarakaad. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaabno rajeynayna insha Allah.
Afrika polis gücünün bölgeden çekilecek olması da bu işin ciddiyetini bir kez daha artırıyor.
Wadamanka Afrika waa ciidamada ugu awooda badan, mar walba waxaa garab siiya walaalihiin Turkiga.
Ben 3 ay önce bu göreve atandım.
3 bil ka hor ayaan waxaan qabtay xilkan hadda aan hayo.
Daha önce Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum 4-5 yıl boyunca.
5 sano ka hor ama shaqadan ka hor waxaan ka shaqeynayay madaxweynaha.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad soo dhegeysateen, bal markaana dibadda. Shirkadda adeega maraakiibta iyo saadka ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay wadahadal la yeelatay shirkadaha Shiinaha ee dhisa maraakiibta si ay u soo iibsataan maraakiibta waaweyn. Itoobiya ayaa sheegtay inay doonaysa inay ballaariso waaxda gaadiidka badda si ay kor ugu qaaddo dhoofinta iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalkeeda. Wakiilo ka socda shirkadda maraakiibta dowladda Itoobiya ayaa wadahadal la yeeshay shirkadaha maraakiibta ee fadhigooda yahay dalka Shiinaha. Dhowaan dowladda Itoobiya ayaa tababar usoo xirtay cutubyo ka mid ah ciidamadeeda badda, kuwaas oo ay doonaysa inay qayb ka noqdaan qorshaheeda ay ku galaysa badda cas. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa bishii January ee sanadkan heshiis dhinaca badda ah la gashay Somaliland, iyadoona doonaysa inay dekad ganacsi iyo saldhig military ka samaysato biyaha Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay inay ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska badda, inkastoo dowladda Soomaaliya ay si adag uga hortimid heshiiskaas. Warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn caawa inaga intaas dhegaystayaal. Tan iyo mar kale intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.